Bas intaasaan kaaga filan iska daa.
Daawadayaal, muuqaaladaas arkayseen waxaa weeye waxay ka kala imaadeen magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Somaliland, oo isagana beesha Habar Jecel maanta loo diiday inay baarlamaan ka qayb galaan. Waxaan falanqeyn doonaa insha Allah labadaas barnaamij. Ninka derbiga haraantinaya, albaabka baarlamaanka haraantida ku jebinayay, waa nin Habar Jeclo ah. Waxaa la sheegay in loo diiday baarlamaanka Somaliland inuu kasoo qayb galo kulan meesha ka dhici lahaa. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibkii Gooni iyo weliba Doctor Shade. Gooni ku bilaabi doonaa iyo Somaliland maanta wixii ka dhacay, in baarlamaankii maanta iyadana cardadiqaha la iska dhigay. Haddii ninka meesha hadda haysta Cabdiraxmaan Ciro waa ninka hadda ka hor baarlamaanka gudihiisa ku dhex feeray ku-xigeenkiisii wey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland iyo markaa fiiriso koonfurta, waxaa farqiyo badan oo udhexeeya.
Ko.
Horta Somaliland dagaalkan wuu ka jiri jiray weligeed oo waxay la qabsatay ayay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay xildhibaanadii Habar Jeclo ayaa loo diiday inay baarlamaan galaan.
Laakiin iyagana way jijibeen albaabkii.
Ayaga albaabadii iyo wixii waa isku qarbudeenba.
Ko.
Marka Habar Jecel waa horta niman adag, waa niman waxaa dhib badan, waa break uma qabtaan ayaga haddii la yidhahdo waxaan dagaal iyo dhib haddii la yidhahdo.
Iyagaa bilaabayba.
Waa shaqadooda.
Iyagaa dhalay waxaan dhanba.
Laakiin nin biiq oo ebra ka dhashay oo Buurmadow la yidhahdo.
Waa runta.
Nin eber ah.
No, laakiin ninkaas waxaan u malayn reerka si kale kusoo gala.
Lama garanayo. Ya Buurmadow aa ka dhashay nin adag aan ahayn, laakiin reeraha Habar Jecel beesha markii la yidhahdo waa beel adag, xagga dagaalka markii la yidhahdo ku adag, xagga maxaa la dhaqanka Soomaali dhaqankana ku adag. Marka in beesha Habar Jecel xildhibaanadeeda la diido wax suuragala ma ah. Waxaa aaminsanahay sababta loogu diidaya inay tahay odayaasha Habar Jeclaa waxay yidhaahdeen Ciise iyo Samroona dhexaadintooda ka qayb qaadanayna. Arrintaasna arrin ay la rabo ma ah.
Ma aha.
Arrin sax ah oo loo baahan yahay ma ah.
Ma aha.
Waxaan rabaa Habar Jecel inay shaf garaacato.
Inay foodada socotaa la rabay oo ciidamo soo keenaan oo buuq taagnaado.
Habar Jecel inay dagaal ku biirto, sidii ninka Boqor Buurmada oo sheegay oo dhahayo Habar Jecel haddaan nahay Samroona la safarnahay dhahayo, sidiyaa laga rabay.
inamadana keenayna
Laakiin odayaashu way isgarteen, waxay rabeen ruuxaas macquul maahane. Annagu haddaan nahay odayaasha iyo cirooladii waxgaradka Habar Jeclo, dagaalka meesha nooga aadan dagaalkaas lagu xallin karo ayaan ka gelaynaa, nabadoonaan noqonaynaa oo ma gelayna dagaal annaga.
Aada weyn.
Arrintaas marka looga xun yahay, marka xildhibaanadooda in loo diido baarlamaanka wax la yaab lama noqonayso.
Laakiin aan ku weydiiyo, Somalilantan soo markii saami qaybsiga laleeyahay waa loo sameeyey maaha, markii dagaal ba maxaa Habar Jeclo lagu diraa oo ummadda kale xaggaadin?
Horta Habar Jeclo markii la yidhahdo mas-uuliyiin sarsare iyo xilka madaxweynaha badana oo laga ilaaliya.
Ko.
Oo sidii Garxajiska looga ilaa Habar Awalnimo laa meeshaas la jecel. Habar Jecel waa Siinaaya ahaa. Siinaaya wixii ka dambeeya Habar Jecel siyaa loo fuquuqaya.
Kamana horreyn kamana dambeyn.
Kamana dambeyn.
Asaa ugu horreeyey un.
Ahaa, asaga ugu horreeyay.
Asaana yaa Allahu ku helay.
Haa, marka fuquuqadaa ku socota nimanka Habar Jecel la yidhahdo. Wax hadda xil mas-uul fiican haystaan ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, wax hadda rag ugu sarreeya waa wasiirkaahin oo ahaa, wasiirkaahin waa tii awoodii waagii Muuse Biixi oo raacay. Maanta hadda ma jiro.
Haddana Xisbigu kusii haystaaba.
Haa, hadda ninkan Salaamaan Gaal la leeyahay, ninkaas bisa hadda Habar Jeclo Waa nin wax ka dhaqaaqaya isaga ka jiro.
yaa ka jooga.
Isagana waa weyel 100 jir waay. Marka Habar Jecel sibaa loo fuquuqaya oo culayska lagu wadaa. Mar ma arki jirta Garxajis la fuquuqi jira?
Aada weyn.
Mar Samroona ku socota. Hadda waxaa kusoo darsamay Habar Jecel. Marka ana waxaan aaminsanahay Haa, inkastoo saddex xisbi haystaan, wax hadda ugu badana pressureka loo saarayo Waa in tiriiku soo socda inay saddexdooda mid kamid madaxweyne noqon doono.
Inkastoo ay saddex xisbi ay haystaan. In kuwa la dhaafiya la rabaa.
Taasaa laga hortaga. Hadda Muuse Biixi jibhaduu bixiyay doraad magaalada ka saar jibhada Habar Awala. Waxay dhahan waan dagaalamayna saaxiib, anaga ma yeelayno Cabdiraxmaan Ciro sanadka doo dhamey sanadka labaad inuu dhamaysto Macquul ma ah.
ka yeeli mayno.
Marka jibhada banaanka loo bixiyo Habar Awal la aruuraya badanaa jirto. Marka waa in laga sii saaraa xisbiga horta Kaahin waa in laga tuuraa oo xisbiga laga dhigay xisbi oo Muuse Biixi leeyahay.
Aada weyn.
Dhankan kalena waa wadani, ayagana xisbiga waa inay ka tuurtaan oo nimanka Garxajiska waa inay xajistaan oo ay ka tuuraan ninkii maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi ah.
Muxuu ahaa, Xirsi.
Xirsi, Xirsi.
Inay Xirsi tuurtaan.
Xirsi waa inay ka tuuraan.
Marka waxaa soo haray keliya marka Maxamuud Xaashi keliya. Ninka asaaska xisbiska lahaa.
Ninkaas xisbigiisa laguma dadegi karo.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano sida ana isleeyahay baarlamaankan iyo waxaan iyo biyo la isku shubay iyo dagaaladan iyo filmaantan koonfurtan waa ka jirtaa, Somaliland waa ka jirtaa.
Aada weyn. Waxaan u tegidaa doctorshada iyo baarlamaanka Soomaaliya maanta wixii ka dhacay oo arkayseen cabashada tirada badneed ee ka imaanaysay qaar ka xildhibaanada oo kuwana laga mamnuucay, kuwa loo diiday inay gudaha soo galaan, kuwii gudaha soo galaan igana foodo ay weli ay sii wadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay, wax lama filaan ayaa ka dhacay, wax aan innaba la filaynin oo la islaa maanta baarlamaanku jawi degan ayuu ku furmi doonaa, maadaamay dowladdu ay xildhibaano badan ay ka mamnuucday inay soo galaan hoolka baarlamaanka ama dooda ay ka qayb qaataan amaba ay dee ay aragtidooda ay muujiyaan ay dowladdu ka mamnuucday. Dowladda maanta mayna ugu talagelin buuq inuu dhici doono. Dowladdu maanta waxay isleedahay jawi degan wax ku dhici doonaa, codaynta si toose u bila akhrinta bilaaban doonta, kadibna si degan ayaa lagu codayn doonaa. Rabitaankii madaxweynaha ayaana sidaas ku hirgeli doona. Laakiin wax lama filaan oo waxaa dhacay inay baarlamaanka Soomaaliya maanta isku wada aragti yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya maanta inay waqtigiisii dhammaaday, sharci uu bedeli karana ayna jirin, lagana hortago oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay maanta muujiyeen. Waana arrin aad farxaddeeda u leh, sababto tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu afartii sano wuu dhammaysanaya, 2 bilood baa yaa uga dhiman. Wax Soomaaliya ay heshiis ku tahayna male. Asna doorashada wuxuu kusoo galay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis lah. Maanta ma jirto Soomaali heshiisa oo Xasan la socota.
Waa sax.
Koonfur Galbeed baa ugu dambeysay. Wakaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee shalay yidhi Xamar baana lagaga soo duulay, Shacabkanaguna way u hiiliyeen inay dowladooda ilaashadaan.
ay kala guureen.
Marka Xasan see wax ku wadaa? Xasan wuxuu wax ku wadaa sharci darro inuu dalka kusii haysto, weligii kusii joogo, maaragtay sharci aan Soomaali heshiis ku ahayn oo cid wax laga weydiiyey aysan jirin in la ansixiyo buu rabaa. Marka baarlamaanka Soomaaliya hadda intu xildhibaanada ugu badnayd waxaa la sheegay 50 la mamnuucay, ku dhowaad la mamnuucay oon hoolka imanin, iyo kuwo horla hadda ku biiray oo gadaal kasoo baraarugay oo qudhigoodu hadda ogaado inuu Xasan sharci darro ku socdo oo soo baraarugay, inay leeyihiin guddoomiyaan dooranayna. Ood ogtahay ninkii Jesow oo warbaahinta la hadlayay wuxuu yiri broseskan wadnaa, guddigan hadda magacoona buu yiri, dalka waa la wada leeyahay, Xasan keligii dalka male buu yiri. Waa kii Xasan wuxuu soo qoray oo telefishinka qaranka waxaa lagu qorayaa xildhibaanada labada aqal waa inay waajibaadkooda gutaan oo si deg deg ah u baasmareeyaan, sharciga waa inay ansixiyaan. Yaa laga cararaya? Deg degu muxuu yahay? Xasan miiskaas kusoo laabto, dooda ha la yimaado, doodiisa sharci ee uu wato ee ha la yimaado, dadka ha qanciyo, dadka ha ku qanciyo Xasan Sheekh Maxamuud. War waxaana rabaa sidaasaan anu wanaag u arkay, inagu sidaad u arkaan, afti ha la qaado, xildhibaanada Soomaaliyeed ha la dhaho codeeya, ha loo codeeyo sharcigan, ha loo codeeyo, ha laga qaybgeliyo saamilada siyaasadeed, ha laga qaybgeliyo dowladaha aan weligeed Xamar iman sida Puntland oo kale.
Wax heshiis lagu yahay.
Wax heshiis lagu yahay Soomaali sharci ha u noqdo, laakiin wax shaksi iyo rabitaankiisa iyo lacag lagu soo saaray Soomaali sharci kama noqonayo. Xasanna wuu guuldaraysan. Xildhibaanada Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed bay u heeliyaan, wayna usii hiilin doonaan. Fashil buuna Xasan dalka kaga tegi doonaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkana kusoo afmeer hadeeba la wadaaga saaxiib.